Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir ayaa magaalada Muqdisho kulan kula qaatay safiirka Midowda Yurub u qaabilsan Soomaaliya, Alexander Rondos. Warkani waxaa faahfaahinaya waryahayga Cabduqaadir Cumar Cabdulla Fiidka.
Kulankani gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow uu xafiiskiisa kula qaatay safiirka Midowda Yurub u jooga Soomaaliya ayaa ahaa mid lagaga hadlayay arrimaha horumarka caasimadda Muqdisho. Gudoomiye Yariisow ayaa sheegay inay warbixin ka siiyeen safiirka Midowda Yurub ee Soomaaliya dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay horumaradii laga gaaray caasimadda Muqdisho, islamarkaasina ay danaynayaan inay sii wadaan mashaariicda horumarineed ee caasimadda Muqdisho.
Raxiim, maanta waxaa xafiiska nagu soo booqday Benjo oo ah safiirka Midowda Yurub u jooga Soomaaliya, oo aan ka wada hadalnay arrimo fara badan. Waxaana kusoo dhaweynay gobolka Banaadir, annagoo warbixin siinay 8dii bilood horumarka aan ka sameynay dhinacyo badan iyo waxyaalaha aan hiigsanayno. Midowda Yurub, saa la socotaanba, waa deeq bixiyaasha Soomaaliya aada u taageera. Annaga gobolka Banaadirna waxyaalo badan naga saacidaan. Dhammaantoodna uga mahad celinay, una sheegnay sida aan u danaynayno arrimaha barakacayaasha in xal waara loogu helo, arrimaha amniga sida aan sida istaraatiijiga u wajahayno, iyo sida aan u rabno magaaladan inay doorashooyin ka dhacaan oo aan u bilownay nidaamkii dimuqraadiyiinta oo degmooyinka aan doonayno inay soo doortaan golayaashooda deegaanka. Arrimahaas oo dhan wuxuu noo muujiyey inuu diyaar noo yahay, aaminsan yihiin gobolka Banaadir iyo maamulkooda iyo sida ay u shaqeeyaan, isla markaana ay dhaheen inay nagu qabaan kalsooni.
Dhanka kale, safiirka Midowda Yurub u jooga Soomaaliya Alexander Rondos ayaa ka dhawaajiyey in uu ku faraxsan yahay imaanshihiisa xarunta aqalka dowladda hoose ee Xamar, islamarkaasina gudoomiyaha gobolka ay ka wada sheekeystaan arrimaha horumarka gobolka Banaadir.
The mayor of Mogadishu very much for hosting me today in his office to discuss issues of common interest for the Benadir Regional Administration and for the European Union. It's a pleasure to meet with you, Mr. Mayor, today with His Excellency. We have discussed a range of issues concerning Mogadishu. This is a vibrant city. It's a city full of hope and full of young people, and we have discussed how we can tap in that huge potential.
Cabdulqaadir Cumar Cabdulla Fiidka, magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, telefishinka Somali Cable.